Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Garowe ayaa maanta la hor keenay eedeysane Cabdifataax Cabdinuur oo loo haysto inuu suuqa Injida ee caasimadda Puntland uu ku jir dilay wiil yar oo u dhashay dalka Yeman, kaasi oo qoyskiisu ay qaxooti ku yihiin deegaanada Puntland. Fadhiga maxkamadda ee maanta ayaa sidoo kale la hor keenay caddaymo muujinaya eedda loo haysto Cabdifataax, taasi oo ay ku jirto caddayn muuqaal ah oo laga duubay eedaysanaha oo jirdilaya wiilka yar ee Yamaniga ah, islamarkaasina waxa uu maxkamadda horteeda ka qirtay in uu falkaasi ku kacay. Dhegaysiga kadib, maxkamadda darajada koowaad ee degmada Garowe ayaa eedaysana Cabdifataax Cabdinuur ku riday 4 sano oo xabsi ah iyo inuusan muddo sannad ah wax shaqa ah uusan ka qaban karin goobaha dadweynaha, waxaana lagu ganaaxay inuu bixiyo magdhow maskaxeed oo gaaraysa $1,500. Sidoo kalena wixii laga simo dhaawacyadaasi wiilka yar ku yaala lagu xukumay. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee degmada Garowe, Cabdikariin Maxamed Nuur, oo ku dhawaaqay xukunka ayaa sheegay in sidoo kale eedaysana Cabdifataax Cabdinuur lagu helay eed ku saabsan in uu si aan shifo aan sharciga ahayn uu u xirtay tuutaha ciidamada dowladda oo uusan markaasi ka tirsanayn, kagana shaqaynayay goobaha dadweynaha, taasina ay tahay xadgudub kale oo uu sameeyey.
Markay aragtay 440 oo lala akhriyey qodobka 39aad xarafkiisa D, sida xafiiska xeerlaalintu ku soo eedeysay, 440na uu sheegaya dhaawac, 39 oo ah asbaabaha dembiga cusleeya, faqradiisa xarafka D-na ay tahay in uu ula dhaqmay si bini aadantinimada ka baxsan. Sidaa daraaddeed maxkamaddu markay dhegaysatay gabagabada xafiiska xeerlaalinta, maxkamaddu markay tixgelisay codsiga eedeysanaha, maxkamaddu iyadoo asbaabta sare ku xusan ku salaynaysa xukunkeeda, waxaa u caddaatay in dembi dhacay, eedeysanuhuna yahay kii galay dembigaa. Sidaa daraaddeed maxkamaddu waxay ku heshay eeddii loo haystay qodobka 440 faqradiisa 39aad xarafkiisa D, eedeysane dembiile Cabdifataax Cabdinuur ina Nadiifo Jaamac Siciid, 42 sano jira, ku dhashay degan Garoowe. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku heshay qodobka 386 ee xirashada dharka weliba goob fagaaraah isagoo aan sifo sharciga u xiran. Sidaa daraaddeed maxkamaddu waxay ku heshay dembiile Cabdifataax Cabdinuur ina Nadiifo Jaamac Siciid oo 42 jira labada qodob oo xafiiska xeerlaalintu kusoo eedeysay iyo qodobka 164 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Cabdinuur, eedeysane Cabdifataax Cabdinuur ina Nadiifo Jaamac Siciid, 42 jir ah, 4 sano oo xabsi ah. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay inuusan ka shaqayn karin si waafaqsan 102 wax xafiis dadweynaha muddo sanad ah. Sidaa daraaddeed maxkamaddu waxay u soo qaaday magdhowga magdhow jireed iyo maskaxeedba, kow wixii laga simo dhaawaca gaaray rifeertada wixii ku qoran iyo magdhow maskaxeed dhan $1,500. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Ciddii aan ku qancin racfaan baa ka furan.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.